Kulankan oo intii uu socday lagu gorfeeyey iskaashiga wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, badhasaabada iyo meerada dalka ayaa ujeedadiisu ay daaranayd sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen meelmarinta qorshaha maaliyadda ee dalka. Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii kulankan waa kulan muhiim ah oo wasaaradda maaliyaddu soo qabanqaabisay, la iskulana gorfayn doono wada shaqaynta gobollada iyo degmooyinka iyo wasaaradda maaliyadda. Runtii wasiir, waxaanu jecel lahay wada shaqayntu dhinaca iyaga waa ka diyaara, dhinaca wasaaraddana inay ka diyaar noqoto, oyna wada shaqayn dhinac qura ka socota noqon, khaasatan markaan degmooyinka ka hadlayo. Waxaan jecelahay kulankan in lagu lafaguro arrimo badan. Waxaa jirta in badan baanu soo wada shaqaynaynay qolada cashuuraha beriga oon waxyaabo badanna ka wada hadlay, shirarna annagu kaakiis ahaan guddiya isla qabanay.
Kulan howleedkan maanta halkan aynu isugu nimi oo ah sidii aynu isaga kaashan lahayn hawshan maaliyadda oo runtii ah tiir adag oo qaranku ku dhisan yahay oo loo baahan yahay dhammaanteen inaynu fadhiga uga kacno sidii aynu gamcaha isu qabsan lahayn.
Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlaya ayaa tilmaamay doorka ay badhasaabada iyo meerada dalku ka qaataan soo xareynta dakhliga.
Waxa uu kulankani daba socdaa wada shaqayn joogto ah oo labada wasaaradood ay bilihii ugu dambeeyey ku howlanaayeen sidii ay iskaashi iyo wada shaqayn soke ay uga yeelan lahaayeen qaybaha kala duwan ee ay u xil saaran yihiin. Markaas kulamadaas kadib, waxa uu kulankani ujeeddadiisu ay markaa ay tahay inaannu marka ugu horraysa idinka mahad celinno howlaha qaranka ee kala duwan ee guddoomiyeyaasha iyo meeyaradu ay gobollada iyo degmooyinka ka hayaan, gaar ahaan gacansiinta arrimaha dakhliga iyo gacansiinta howlsocodsiinta kala duwan ee howlaha maaliyadeed ee gobollada iyo degmooyinka aada har iyo habeen inta badan aad ku jirtaan. Waynu ogsoonnahayoo madaxweynayaasha gobollada ama meeyaradii degmooyinku marka laga yimaado in ay isuduwayaasha wasaaradda maaliyadda ee ku heelan ama maamulayaasha kala duwan ee ku heelan howlaha dakhli ururinta, waxaa inta badan garab yaalla gacansiintooda wixii arrimo culaysa ee ku yimaada maamulayaasha dakhliyada ururinaya, xallinta khilaafaadyada kala duwan, xoojinta iyo garab istaagga kala duwan ee aad la garab taagan tihiin saraakiisha kala duwan ee dakhli ururinta.
Ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxay u muuqataa kulankani dowladdii intii ugu ballaadhnayd oo labadii wasaaradood oo ugu ballaadhnaa oo ah wasaaraddii arrimaha gudaha qaybaheedii oo dhan iyo wasaaraddii maaliyadda inay ku kulmeen. Marka dowladda inta badanba iyagaa noqonaya goob wal, dakhli ururin, nabadgelyo, meel walba waan isugu imanaynaa. Ujeeddada kulankan ay wasaaraddu u qabanqaabisay waa wixii aan haysanno, kharashkeenna, dakhligeenna sidaan u isticmaali lahayn aan iska kaashanno, aan wada wanaajisanno weeyaan.
Kolley shirka waxaan isugu nimay sii xoojinta uun, maxaa ahayd, dardargelinta, maadaama sanad cusub la galay oo maxay ahayd sidii loo shaqayn jiray horena wax badan iska bedeleen, sidii loo sii dardargelin lahayn iyo isku xidhka wasaaradaha ama maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Barasaabadii waxay noqdeen dee hay'addii ugu sarreysay gobollada ee joogay gobollada. Gobolladina waxa looga baahan yahay gobolka uu madaxweynaha ka yahay barasaabku inuu intaba isagu siduu maamuli lahaa, ama maaliyad ha noqoto ama hay'adaha kaleba ha noqoto amnigii, hawshaas uusan isugu sii xidhi lahayn ama isugu sii xoojin lahayn ayaynu isugu nimi.
Ugu dambeyn, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo isna halkaasi ka hadlaya ayaa ku dardaaray barasaabada iyo meeradu in ay sii adkeeyaan xoojinta xidhiidhka ay la leeyihiin wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Cashuuraha qaadistooda sida adeegu inoogu qaybsan yahay bay iyana inoogu qaybsan yihiin. Cashuuraha qaarna waxaa ka mas-uula dowladda dhexe, qaarna waxaa ka mas-uula dowlad deegaanka ayaa ka mas-uula.
Cashuuraha aynu qaadno waxaa ku jira cashuuro aynu isu qaadno oo dowladda dhexe ay u qaaddo dowlad deegaanka, isla markaana dowlad deegaanka waxay cashuur u qaadaa dowladda dhexe. Labaduba waxay ku jiraan cashuuraha aynu qaadnaba miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waxay qeexaysaa waxaynu odorosayno inayna soo galaan dakhli ahaan iyo sida aynu u kharash garaynayno. Shilin kasta oo cashuuroo inaga baaqdaa wuxuu la imanayaa adeeg inaga baaqday. Ila way isku sargoon yihiin, miisaaniyaddu way isku sarjartay dakhligii iyo kharashkii. Haddii markaa dakhligaagu yaraado, kharashkaaguna wuu yaraanayaa, adeegaaguna wuu yaraanayaa. Ujeeddada shirkeennani waxa weeye inaynu isku baraarujinno cid walba xilkeedu wuxuu yahay markay timaado xagga cashuurta iyo sida aynu u xisaabtamayno iyo sida aynu isu kaashanayno weeye ujeeddadiisu. Muwaadinka isaga laftigiisu xuquuq buu inagu leeyahay. Xuquuqda inagu leeyahay waxaa ka mid ah inaynan ka qaadin cashuur aan sharci waajibin. Anigu cashuurta ma sameeyo, idinkuna ma samaysaan. Golaha deegaanku wuu sameeya cashuuraha, golaha baarlamanka inoo ansixiya. Marka wixii sharci uu xalaaleeyey ee dejiyey ee ina faray oo keliya ayuu waajib inoogu leeyahay inaynu ka qaadno muwaadinka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.